Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan waxaan ku falanqeyn doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, axsaabta siyaasadeed ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa waxa ay bilaabeen ololahooda doorasho, iyadoo aynu ognahay in dalka Itoobiya doorashada dib loo dhigay. Haddaba sidee ayay u qabsan doonaan doorashadooda? Maxaase la gudboon dowladda dhexe? Arrinkaasi waxaa inoo falanqeynaya weriye Bare Ilka Case. Bare, soo dhowow.
Maxamedow, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Taariikhdu waa 12-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Qodobkan haddii aan u gudagalno, Tigreega waan ognahay intii muddo ahba ama tan iyo isbedelkii iyaga iyo xukuumadda Abiy maysan isku fiicnayn. Ka hor isbedelkii intii uusan dhicin, 27 sano dalka Etoobiya iyagaa maamulayay nimankan TPLF dhaho Tigreegu. Inkastoo Tigreegu aysan ahayn qowmiyad aada u tiro badan, haddana waxa ay ahaayeen niman dalka muddo 27 sana ah soo maamulayay oo afkaartooda iyo qorshayaashooda iyo maaragtay awooddii markaa ama ciidan ama maaragtay siyaasad ay ku lahaayeen lagu maamulayay. Markii cudurka halista dalka Etoobiya ka dilaacay, guddiga doorashooyinka ku dhawaaqay in doorashadii dib loo dhigay, Tigreegu iyaga waxay ku goodiyeen in doorashada xilligii loogu talagalay ay ku qabsanayaan oo aysan u joojin doonin waxa la dhaho maaragtay xanuunka halista ee COVID-19 iyo weliba guddiga doorashooyinka oo go-aankiisa ay dib ugu dhigeen doorashada ay ku tilmaameen inuu ahaa mid aan dastuurka waafaqsaneyn oo sharci darro ah. Muddadaas muran fara badan baa jiray oo xukuumadda Abiy Axmed u hogaamiyey ay isku dayeysay in nimankan Tigreega la dhaho doorashada looga hor istaago oo waxa weeye laga hakiyo oo maaragtay ama ugu dambeyn xal dhexdhexaad ah la isugu yimaado labada dhinacba, si maaragtay Tigreega doorashada inay dib u dhigaan loogu qanciyo oo xilliga guud ahaan dalka Etoobiya doorashada ay ka dhacayso tan Tigreegana la qabto. Balse way ka biyo diideen. Dadaallo fara badan oo la sameeyey oo lagu doonay in labada dhinac laisugu soo dhaweeyey, waxay moodaa inaysan wax miraha aysan dhalin. Ugu dambeyn maanta waxaa dalka ama maamulka Tigreega ka bilaabatay ololaha doorashada ama waxaa loo yaqaana kambeynka afka qalaad. Ololahan dhammaanba axsaabta siyaasadda ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa ka qaybgelaya oo uu ka mid yahay xisbul xaakimka iyo dhammaan axsaabta kale ee siyaasadda. Sida shalay guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen, maanta ayuu sheegeen inuu bilaabanayo ololaha doorashada oo ay ku doonayaan dabayaaqada bishan ama bisha soo socota bilowgeeda ee Sebtembar inay qabtaan. Doorashadan waa mid xasaasi ah, waa mid aada looga dhursugayo, waa mid khilaaf fara badan iyo mugti fara badan uu hareeyey, waa mid dowladda federaalka aysan raalli ka ahayn, waa mid guddiga doorashooyinka ee heer federaal aysan raalli ka ahayn, waa mid aysan qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya laftooda aysan ku qanacsanayn oo iyagu dabcan dhinacan kaleete doorashada dib loo dhigay iyagu taageersan. Waa doorasho markaa madmadow aada u fara badan uu hareeyey oo dowladdii federaalka ahayd iyo nimankan Tigreega aysan aada isugu fiicnayn oo ay ka dhaga adeegeen dadaaladii lagu doonayay in doorashada dib ay ugu dhigaan. Waxaa sidoo kale halkeedii kasii socota dhoola tuska ciidan ee ay sameynayaan nimankan Tigreega oon ogeyn toddobaadyadii lasoo dhaafay inay soo bandhigayeen cudud ciidan oo xoog leh oo ay markaasi ku muujinayeen haddiiba ay timaado in tallaabo ay ka qaado dowladda federaalka oo ay awood u adeegsato xilliga doorashada ay qabsanayaan in ay iska difaaci karaan. Ciidamo fara badan bay soo bandhigeen oo magaalooyin kala duwan ay kusoo bandhigeen. Daraad baa markii ugu dambeysay ee dhoolatuska ay sameynayeen ee ciidamo badan magaalooyinka qaar ee deegaanka Tigreega ay kusoo bandhigeen. Ilaa hadda waxaa socota dhoolatuska ay sameynayaan xuduudaha deegaanada ay la wadaagaan ismaamulada kaleete, magaalooyinka waaweyn ee Tigreega. Waxaad moodaa in ay si aada iyo aada isugu diyaariyeen inay doorashada qabsadaan. Waxay ku tilmaameen doorashadii ugu horeysay ee ay si madax bannaan u qabsanayaan iyaga oo dhaqaalahooda isticmaalaya oo aan meel waxa ka helayn, maadaama dhanka federaalka uu khilaaf kala dhexeeyo oo keligood ay doorasho qabsanayaan. Marka mucaarad iyo muxaafad dhammaantoodba axsaabta siyaasadda waxay maanta bilaabeen dowlad deegaanka Tigreega ololaha doorashada. Ololuhu muxuu yahay? Ololuhu waa waxa weeye waa tallaabooyin isu soo bax, dhaqdhaqaaq ay sameynayaan axsaabta kala duwan ee siyaasadda, kuwaas oo shacabka usoo bandhigaya haddii ay doorashada ku guuleystaan manifestaha ama waxqabadkooda, waxyaabaha ay qabanayaan, waxyaabaha ay wax ka bedelayaan, hadday noqoto dhaqaale, waxbarasho, jidadka, caafimaadka oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan, midnimada bulshada, wada noolaanshaha, Iyo waxyaabo fara badan oo inta badan ku gadaaban nolosha iyo maaragtay waxyaabaha horumarka u ah deegaankaasi. Xisbi kasta marka wuxuu soo bandhigayaa qodobada markaas uu isleeyahay dadkan waad kusoo jiidan kartaa ama waad ku kasban kartaa taageeradooda, iyo sidoo kaleete waxyaabaha markaasi dhaliilaha ee jira ay wax uga qaban karaan. Ilaa shan xisbi siyaasadeed waa markaan axsaabta dhahno yaa doorashada ka qayb galaya. Waxaa jira sidoo kaleete ilaa 15 musharax oo ah waa independent candidate waxa la dhaho, ama waxa weeye musharax madax bannaan oo aan isagu ka soconin xisbi siyaasadeed gooniya, oo isagu keligii waxa weeye si gooniya u taagan ayaa ka qayb galaya. Marka waa shan xisbi siyaasadeed iyo 11 musharax oo kuwo maaragtay private ah ama maaragtay madax bannaan yaa doorashada ka qayb galaya. Muddada marka uu kambeynka iyo ololahan uu socdo, axsaabtu waxay socdaallo iyo safaro ku kala bixinayaan dhammaanba ama inta badan inta laga gaaro. Xilli walba waxay ku xiran tahay ama waqti walba waxay ku xiran tahay xilliga la haysto doorashada, maalinka la qabanayo ka hor muddada la haysto ay ku xiran tahay. Axsaabta marka intooda badanba ama maaragtay kulligoodba waxaa u suurtagelaysa, iyadoo mar walba awoodooda la fiirinayo, in ay waxa weeye safaro ku kala bixiyaan dhammaanba deegaanada uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Tigreega, heer caasimad ilaa maaragtay heer tuulo. Dhammaanba waxay dadku waa isu soo baxaan iyadana, oo sharciyan waa looga leeyahay xilliga marka ololuhu uu bilowdo. Shacabku tusaale ahaan waxaa leeyahay berri oo kaleete xisbi kasta maalinka uu magaalo uu ka qabanayo isu soo bax, waxay qabanayaan ogeysiis, gawaadhi baa waxaa lagu xidhaa mikrofoono, berri xisbi siyaasadeedkii hebel guddoomiyihii iyo madaxdiisii baa imanaysa, ololay qabanayaan, dadka waxay usoo bandhigayaan waxqabadkooda, ha la isugu soo baxo fagaare hebel, ha la isugu yimaado yaa la leeyahay. Iyagoo dharku marka ogeysiiskii lasii ogeysiiyey iyo berri xisbiga imaanayaan. Dadka marka way imanayaan, waxaa dadka inta badan kuwa taageersan iyo kuwan taageersaneenba way isugu soo baxaan. Kadibna dadka waxay u sheegaan xisbigaasi waxqabadkooda iyo maaragtay halka ay rabaan inay gaarsiiyaan deegaankan, amni ahaan, waxbarasho ahaan, caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan iyo maaragtay jidadka oo iyaguna ka mid ah meelaha ugu muhiimsan markii horumarka la eegayo deegaan walba. Waxay sidoo kale dadka maaragtay u soo bandhigayaan awoodooda iyo kartidooda iyo maaragtay sida ay wax uga qaban karaan dhibaatada iyo xaaladda adag ee markaasi jirta. Inta badan axsaab siyaasadda ee mucaaradka oo kaleete waxay dhaliilo usoo jeediyaan xisbi ama xisbul xaakimka markaas talada deegaanka haya, oo ay soo jeediyaan eedeymaha markaasi ay isleeyihiin dadka waxa waad ku kasban kartaan, xisbigana waad ku bahdili kartaan ama maaragtay waad ku dhaawici kartaan sharaftii iyo meeqaamka markaas deegaanka ama dalka uu ku dhex lahaa. Marka iyagoo marka intaa sameynaya, doorashada markii la gaarana dabcan berri oo kale markay doorasho tahay ka hor hal maalin laba maalin ka hor ba waxaa lasoo gebagabanayaa ololaha doorashada. Waxaan iyadana inta badan dhicin in laba xisbi siyaasadeed ay hal magaalo ama hal tuulo ay hal maalin ku wada qabtaan waxaa weeye ololahooda, ila dadkii baa kala jabaya. Marka xisbi siyaasadeed kaleta, xisbi siyaasadeed kasta wuxuu leeyahay isaga qorshayaal iyo maaragtay ujeedooyin. Marka tusaale ahaan xisbigaaga maanta marka uu magaalada ku leeyahay isu soo bax uu dadka kula hadlayo oo qorshayaashiisa iyo maaragtay ujeedooyinkiisa iyo waxqabadkiisa usoo bandhigayo, xisbigaygu wuxuu aadayaa magaalo kaleete. Marka berri waxaa laga yaabaa adi magaaladii maanta aad joogto ani inaan kusoo dabamaro, adiguna inaa ii dabamarto magaaladii shalay aniga aan joogay ee dadka aan kula hadlayay. Arrintan oo marka muran badan dhalisay, waxaad moodaa nimankan Tigreega ama TPLF in waxaa weeye qaabkii ay wax u rabeen inay wax u socdaan, inkastoo culeysyo la saarayay dowladda federaalka oo ay ku dooneysay in laga hakiyo Tigreega in doorashada ay qabsadaan. Haddana markii hore doorashada waan qabanayna waan qabanaynaa bay ahayd. Hadda waxay usoo gudbeen stepkii labaad ama maaragtay tallaabadii labaad, taasoo ah in ololihii doorashada ay bilowdeen. Ololaha doorashada hadduu bilowday, maxaa dhiman? Doorashadii oo la qabto iyo xilligeedii maalinkii uu dhacaysa doorashada oo la shaaciyo. Waa stepka saddexaad ama maaragtay tallaabada saddexaad bay taasi noqonaysaa. Mar haddii doorashadii marka ay ololaheeda ay bilowdeen nimanka Tigreega, halkaa waxaa ka cad In doorashada ay qabsanayaan nimankan Tigreega oo ay ku doonayaan qaabkii la rabay in doorashada ama qaabkii ay rabeen doorashada inay u qabsanayaan.
Waa tahay.
Gebi ahaan marka wax awood ahaa oo ay ka cabsi qabaan oo dhanka federaalka uga timaada iyo wax culeysa meesha bay ka saareen. Waxaad moodaa inay aada isugu kalsoon yihiin muxaafid iyo mucaarad iyo shacabkuba inay iswada raacsan yihiin, doorashadana ay qabsanayaan. Dhinaca kale waxay u arkaan shucuubta kale ee Etoobiya inay cadow u yihiin, maadaama 27kii sane ee TPLF waddanka ay soo xukumaysay waxyaabo badan oo dhibaataa laga tirsanayo.
Laga tirsanaya. Okay, aad u mahadsan tahay. Maxaa la gudban dowladda dhexe mar haddii dowlad deegaanka Tigrayga ay qabsanayaan doorashadooda?
Sida horeyba uu u sheegay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, xilli ama mar wax laga weydiiyey Tigreega iyo sida ay ugu adagyihiin doorashada inay qabsadaan, wuxuu yidhi lama muquunin karo, xor bayna u yihiin in maaragtay iyaga wax dantooda ah, laakiin lacagahan faraha badan ee ololaha iyo doorashada ay ku qabanayaan waxaa uga fiicnayd buu yidhi in shacabkooda dhibaataysan cabashooyinka qaba in caafimaad iyo waxbarasho iyo maaragtay shaqo abuurba loogu sameeyo. Laakiin markaas isaga wuxuu meesha ka saaray wax tallaabo military ama maaragtay awood oo loo adeegsado nimankan haddii doorashadooda ay qabsadaan. Dowladdu marka mar walba muddo waxay isku dayeysay in ay ka hor istaagto Tigreega doorashada ay qabsadaan, iyadoo markaas aan isticmaalinin awood military oo lagu faragelinayo nimankan Tigreega, taasoo loo arkay inay dhibaato kale abuuri karto. Kow, inay abuurto in nimankan ay ku dhawaaqaanba inay go'aan. Laba, in dagaal uu dhaco, taasoo ugu dambeyn sababi karta in nimankan ayba ku dhawaaqaanba gooni ugoosad iyo inay Etoobiya ha go'ne inay dhahaan. Haddii marka tallaabo military laga qaado, culays kale ku noqonaysaa. Abiy waxa weye indhaha caalamka ayuu isu soo jeedin karaa iyo maaragtay wadamadan Africa iyo Midowga Africa. Dagaal baa dhici kara, dhiig badan uu ku dato, waayo nimankan Tigreega maaragtay siyaasad ahaan, sirdoon ahaan, dhaqaale ahaan waa niman awood le weeye, oo dalka intii ay maamulayeen nimankii sirdoonka ahaa ee awoodda dalka ku hay xoog ku haysay baa meesha ku wada sugan, oo rag maaragtay khubaro ah oo inta badan dadaaladan TPLF ay wado waxa weeye dabada ka riixaya. Marka dowladdu tallaabooyinka ay qaadaysay muddo waxay moodaa inaysan wax midhaha aysan dhalin. Haddana maadaama nimankan ololihii ay bilowdeen, doorashada inay qabsanayaan baacad. Marka wax xoog ah oo loo adeegsan doono oo dowladda federaalka ay isticmaali doonto ma muuqato. Waxaa ugu badan hadda dee hadda meel laga qabto ma lahan, waa tusbax dabada ka furtay weeye. Waa xilli xasaasi ah. Olole doorasho haddii la bilaabay ka hor, haddiiba aan laga hor istaagin oo aan lagu qancin nimankan Tigreega inay doorashada joojiyaan qabashadeeda, hadda ololihii hadduu uu bilowday, wax xiga ololo markii la bilaabo doorashada in la qabto xilligeeda ama xilliga ay dhacaysa la shaaciyo weeye. Marka hadda meel laga qabto maba lahanba. Dowladdan waxaa laga yaabaa inay faraha ka qaado in doorashada ay nimankan qabsadaan, laakiin ay dhici karto dhanka xuduudaha kaleeto in waxoogaa maaragtay tashwiisha ay kaga furto oo dhankan hata Amxaarada oo kale ay xuduudda kale yihiin oo kale.
Waa tahay. Okay, maxay tahay sababta keliya Tigraygu ay u doonayaan inay u qabsadaan doorashada iyadoo deegaanada kale ay u hoggaansan yihiin awaamirta dowladda?
Tan iyo intii isbeddelku dhacay, iyaga iyo xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayay iskumaysan fiicnayn. Waxaa awooddii ay inta badan dalka ku lahaayeen 27kii sane ee ay haysteen baa waxa weeye aad loo wiiqay. Marka nimankan cuqdad bay qaadeen. Sidoo kaleete qowmiyadihii faraha badnaa ee dalka ka jiray baa hal dhinac iyagana ka maray, oo tusaale ahaan qowmiyadda Oromada, Amxaarada, Soomaalida, oo saddexduba ah qowmiyadaha ugu badan una arka Tigreega inay dhibaato badan ay geysteen. Saddexdan qowmiyadood ee Oromada, Amxaarada iyo Soomaalidaba intooda badan waxaa afkooda laga yeedhsiiyey uun Tigree, wax kastoo dhibaato dhacin dhah Tigree. Nimanka marka cuqdad bay qaadeen. Cuqdadii ay qaadeen waxa ay kaliftay in ay waxa weye ku dhawaaqaan in doorashada xilligeedii ay qabsanayaan. Maadaama doorashada markii hore lagu waday rasmiyan doorashada dalka Etoobiya inay ka dhacda bisha August oo dabcan maanta ah 12, haddana markii dib loo dhigay iyagu waxay qaateen go'aan ah in doorashada ay qabsanayaan, maadaama iyaga markaa ay ku saleeyeen go'aankooda in dib u dhigista doorashada ee maaragtay ku dhaqaaqeen dowladda federaalka iyo qaar ka mid dowlad goboleedyada kaleete iyo guddiga doorashooyinka inuu ahaa mid dastuurka baalmarsan oo aan sharci ku dhisnayn. Taas baa keenta marka in waxa weeye iyaga ay ku dhawaaqaan inay doorasho qabsadaan. Tabashooyinka faraha badnaa ee xukuumadda Abiy ay ka qabeen, saskii ay ka qaadeen xilligii Abiy uu soo galay xukunka, qowmiyadihii kale oo maaragtay cadow u noqday, waxyaabo badan baa isbiirsa. Marka culeysyo fara badan oo isugu yimid iyo maaragtay nimankii oo u arkay iyagu inay yihiin budo gooni u tuman oo qowmiyadihii kale ay la dagaashan yihiin yaa hawshaas keenay inay ku dhawaaqaan. Waxaa sii kala fogey sidoo kaleete deegaanadii lagu muransanaa ee xuduudda Eritrea iyo Etoobiya Oo markii waxa weeye ninkan Abiya uu soo galay uu intooda badan ku wareejiyey Eritrea, baa iyadana keentay nimankan inay sii fogaadaan, maadaama halkaas iyaga ama nimankan Tigreega ay xuduud la leeyihiin Eritrea. Waxyaaba badan oo isbiirsaa marka keenay nimankan inay maaragtay intay umal, waad garanaysaa, oo xanaaq iyo maaragtay waxyaaba badan iyo culaysyo iyo cabashooyin inay tirsadaan, kadibna waxaa weeye iyaga ay ku dhawaaqaan in doorashada ay sidii loogu talagalay ama xilligii loogu talagalay ay u qabsanayaan tooda, ta federaalkana xilligay doonay ha qabsadaan, annaga maadaama taanadu ay dastuur ku dhisantaho xilligii doorashada la qaban lahaa ay tahay. Dhinaca marka markii la eego qaabkan oo dib u dhigista doorashada waxay ahayd qaab duruufta xilligaasi jirta lagu qiimeynayay ee ah maaragtay xanuunka halista ah. Waana wax jiro oo caalamka marka doorasho ay dhacayso waxaa weeye haddii markaasi ay duruuf iyo culays la soo gudboonaan aan doorashadii lagu qaban karin, markaas axsaab siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka ayaa kulma, kadibna waxaa lagu heshiiyaa doorashada bal muddo in dib loo dhigo, markaasi wixii ka dambeeyana doorashada la qabto. Laakiin iyagu marka waxay leeyihiin xaggooda marka la fiiriyo, dastuurkii baan ku taagannahay, xilligii doorashadu in ay dalka Ethiopia guud ahaan ka dhacdo lagu waday yaan doorashada qabsanaynaa bay leeyihiin. Marka dhinaca markii la eego Axmed inay ka saxsan yihiin, dhinacan kaleeto oo de dabcan iyaga dastuurkii soo daliishanayaan, dhinacan kaleetona duruufta jirta iyo maaragtay heshiiskii axsaabta siyaasadda iyo guddiga doorashooyinka ku gaareen doorashada in dib loo dhigo iyo iyagu khilaafayaan. Marka waxyaabo badan baa isdul saaran. Kolleyba nimankan doorashada iyaga waa qabsanayaan. Xukuumadda Abiyna hadda ma muuqato inay tallaabo ka qaadi doonto, laakiin waxyaabaha ay samayn karta ama laga cabsi qaba ayaa jira oo ah deegaanada xuduudda ah in waxaa weeye ay qowmiyadaha kaleeto nimanka Tigreega xuduudda leeyihiin in ay ku kiciso oo qowmiyadaha kale ay dhahdo idinkuna waxaa weeye diida in doorashada laga qabto meelaha aad ku sugantihiin, khilaaf saas uu ku dhasho doorashadii Tigreega la dhaho, marka waxba kama jire, waxaa weeye sharci looma marin oo waxaa weeye qalalaasa ka dhashay.
Hawshiina bilowda. Waa tahay, aad ay u mahadsan tahay Ilka Case. Daawadayaal, wixii kusoo kordho ololahaasi doorasho ee ka bilowday dowlad deegaanka Tigreega dib ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.